Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalihii qaaliga, waad salaamantiin meel walba adinka joogtiin, kii dalka joogo, kii dibadda joogo, waad wada salaamantiin dhammaantiin, kulli meel walba aad joogtaan. Xaaji Abnuur Official, waad salaamantiin meel walbo. Maanta oo aniga aan isla joogno walaashii khaaliga Fartuun, aan isla fadhino, maasha Allah. Waad arkaysaan, mar horan waa aragteen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta aad iyo aad macnaa aniga aadan u faraxsanay. Mar walba aan la kulmo aad iyo aadan u faraxsanay. Ninkii korkiis huraaya huro, ninkii korkiis damaaya dimo. Ya. Ahay, waa kay, kusoo dhawaa walaashii khaaliga Xaaji Abnuur Official.
Xaaji Abanuur Official ayaa maanta ku casuumanahay, aadana ugu faraxsanahay casuumaad daliifidii, qada sharaftii adduunyada maanta leedhiga. Wallaahi weligay camal ma cunaa ku dheh, reer Markoodka cuntadooda ku dheh. Alla cizag iska arag waa. Marka waxaanay leenahay Xaaji Abanuur Official, dadku cusub tahay, abaayo mise abow, si degan muuqaalka daawo. Waxaan leeyahay subscribe waa inaad saartiin, like waa inaad dhahdeen, comment aad dhahdeen, waa share. Dad waxaan nahnay isku xiran, mar walba muuqaal inay isla duubaan, YouTubahooda ay soo gashtaan, mataane ah aan kala dhicin. Xaaji Abanuur haddaad meel ku aragtiin, aniga wadi waa aragteen. Dad waxaan nahnay mar walbo isla socdaanoo aan kala harinoo mataane ah. Waxaan leeyahay aliya cisag, waqti qurux badan inaan nila qaadano. Asxaabta Xaaji Abanuur aadan ugu faraxsanahay, farxadeeda lama soo koobi karo. Fartuun, bal walaalkoo maanta qada sharaf loo sameeyey maxaad ka dhex kartiin? Waa may goor dhowna markaan u soconaa Xaaji Abanuur gurigiisan tagi doonaa saan jecelnahay. Beri Khamiista inaan baxeenaan jecelnahay, doona raac rabnaa. Waana hadda daawayaasha loo sii sheegayaa, reer markaa is diyaariyaan, waqti qurux badana loola soo qaadan doonaa, jawi qurux badana loola soo qaadan doonaa. Aliga cisig ayaan leenahay. Xaaji Abnuur, asxaabtaada maxaa leedahay marka?
Wallah asxaabtay waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay walaashii khaaliga maanta oo aan casuumanaadkan aan u fiday oo aad iyo aad aan u soo dhaweeyey. Waa ku faraxsanahay. Reer Marko asiinne walsiinka doone Fartuun waa kanaa. Markaba in soo socoto Marko in sii qoraxyi lasaan soo dhaweeshii, sii fiican yihi lasaan dhaweeshii, maasha Allah, gobol lasaan fidishii. Fartuun walaaltan waqti dhowye marka soo socote an iyo ishe far iyo faraantin kale ila far iyo faraantin.
Xaaji Abnuur, kastoo waxaa lagaa rabaa inaad luuqada aa badashid. Dadka kugu xiran reer Marka keli maaha, dad badan oo luuqado kala duwanaa kugu xiran.
Ah, may hadda heer Marka soon shiikhdeeno.
Ya.
Heer Margale soon shiikhdeeno.
Saas ma?
Ah, heer Margale soon shiikhdeed dadkan walaalaatan khaalide walaalihiin khaaliga meel walba aad joogtiin.
Kaseena kastoo commentiga free noogu soo dhaafi kartaa si luuqada aad u fahantid. Ma waxaad Xaaji Abnuur wuxuu sameyn doonaa muuqaalihiis waa muuqaal ifidee lasoo gelin doono. In maanta af Marka markuu ku hadlo, beri afkan Soomaaliweynta caadigu ku hadlaa. Marka YouTube-kaa kala noqday qofba in luuqadiisa lagu hadlo.
Af maay maay ataa ka jire.
Ya.
Af maay maay ataa ka jire.
Aye.
War un dhaafoyna male, af maay maayna ka jire.
Afdhooweyne?
Af dhooweyna me war un dhaafayna ma jiro. Xaaji Abanuur, Fartuun lamadiyo ma kala hiraayaan. Abanuur haddii aad aragto, Fartuunna aragte, saasaas indhahoy meel walba.
Xaajiga maanta wuu kala kacsan, shaati kala kacsan, koofidiisa.
Iyo shaalkiisi.
Meher baa naftirkee waxaa dhahay xaajiga naag muu soo meesha saa u carfaysa.
Shaalkiisi, Naag yaa waaye, walaashay dhanaab ii soo socotee aan martiqaadoyaye.
Haye.
Meel weynaad iga saarantahay aniga, dhedheel miya adi?
Si wacan, si
Meel weynaad iga saarantahay aniga wax ad wax kaa sheegaya hadda maqlo waa gariira, waa gariira, waa gariira.
Maya, dadka hadda waa kasto dadka waa jiljilno. Seeftaya balaanka la soo Way dameen.
Saasaan rabaa.
Ilaa biniaadanka haddaa ka cabsatid, maalin walba way ku agtaagnaanayaan, bay sheegayaan. Ilaa haddaa geesinimo aa muujisada, naag laandheero beesha Jareer Weyno balaankeeda taagan haddaa noqdid dhulkaa.
Waa kay biniaadankan wax ay kaa leeyihiin in indhahan loo furo, in gacanta lagu waabayo maahan haddii
Waryaa istaag la dhoole.
Haddii waryaana dho maaragta andhan waa nagu kor socaa. Haddii waryaan dho aye maaragta waryaa andhaan waa hiraayaan.
Way helayaan.
Saasay leeyihiin dadka, macna si kale male. Waa kay walaalihii khaaliga, meel walba aad joogtiin. Aniga walaashii khaaliga waa isla fadhinaa, waad aragteen horay, haddana waad arkaysaan. Taasaa idin sheega aniga.
Wiilashiisna maanta waa ila fadhiya, aada ugu faraxsanahay. Labada wiil oo mataanaha isku xigaan, midaa madow oo ilkaha casaanka ee ilaa yaa oo timahan jireerka eh, midka kale waa roonyahay kasto.
Aye, ah.
Ya wiilasha Xaaji Abanuurna aadaan ii salaamaa, dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan, inkastoo kale hooyo ay yihiin, isku aabo ay yihiin. Salaan sare, waqti qurux badan, Alla ya cizag, caruurtaada macala xaaskaaga, macala reer Sacuudi, reer Marka reer Baraabo.
Maasha Allah. Dad badan oo dadkoona waa jiraya, Ilaah anaga qabto, wax kalama dhahay. Waxay rabaan codkay inay soo dhigaan Facebook ay soo dhigaan.
Facebook.
Aniga codkay ayaga ma isoo duuwaano, ay soo dhigaan marono, inay ayaga isoo duuwaan, isoo dhigaan ma rabo.
Markaa dhehayse baryaha iday ma aadaa Yurub, cunugaa TikToka baryaan ku daadan lasoo dhigaa lasoo.
TikTokka yarkoo saaxiibkii meesha iga duuduubay, TikTokkaa la dhigay, laakiin dadko aan ogahay waxay rabaan ana inay duuwaan, dhigaan.
Ee codkaaga lasoo qaadanooyaa noo ade.
Codkay alkhaati muxume, laakiin maxaa waaye, wax maala gashaa YouTube-kood may gashaayaan wey aniga duubo.
Maya, strike ku qaban karta haddii YouTube-kaaga ma kugu marooyaade.
Ma dhow, ani YouTube-kii waa socdaa.
Xayeysiin ku aqbalno?
Haa.
Maxaa rabtaa marka strike ku qaban karta haddii xayeysiin ku aqbalantee?
May, waa socdaa YouTube-kii, laakiin wax leen dhahlaay walaashay, dadkaas Allah naga qabtay.
Waraa anakana daba taagnaayeen, Allah naga qabta lahayd.
Allah naga qabto, wax kale ma dhooyo.
Okay, mar
Dad la kasaay waaye, dad la kasaay waaye, dad anaga weli waxaan ku dhahaa ma sheega mis waa ma sheegaya.
Waa goosan lahaa haddaa arki lahaa.
Ah, dad la kasaay waaye, dad la kasaay, la kasaay. Ana leeb idaba dhigteenba, waa idaba dhigteen yaa waab idab iya haya isdhaha Xaaji Abdunuur.
Maya.
Caan waaye, caan waa fogti.
Xaaji Abnuur YouTube-kiisa waa aragteen. Muuqa YouTube-kiisa.
Xayeysiina oo aqbalan in muuqaalihiisa haddaad soo qaadatin inuu strike-na uu qabanayo ka cabsada saddex mar hadduu nii digo, mar afaraad strike-na i qabto. Qofkaas muuqaalahaas qaata, YouTube-kaaga habadu ka baxa. YouTube-kaaga una u daryeel YouTube.
Usheeg muko usheeg.
Wax islaameed yaalo hasoo.
Usheeg.
Ana ahaanteeda, Fartuun ahaanteeda, hadda YouTube-kayga YouTube islaameed muuqaal yaalo inaan soo qaato keema gashan kara. Xayeysiina ay aqbalan, hadda strike lagu dhufto habad uu ka baxo besa ay ugu filan.
Marka YouTube walba oo xayeysiin u aqbala muuqaalihiisa ma qaadan kartid. Wuxuu xuriyad u leeyahay strike kugu dhufan kara, xayeysiina u aqbala.
Sharciyuu haystaa, aqoonsigiisu haystaa, dhikaarkiisu haystaa. Maraykankaa laga aqoonsan yahay. Wadanka adduunka gaasha dhana aqoonsan. Marka maa inaad muuqaalihiisa iyo hadalihiisa iyo asu hadda Xaaji Abnuur horaan Facebook uu ka hadli jiray.
Hadda Facebook wuu iska dhaafay, wuxuu iskaga dhaafay Facebook bariis malaa, YouTube uu yeeshtay. YouTube-kiisuu bariis ka raadsadaa.
Bariiska garaadsadanina dad badan ba bariis iyo suuq ay ku cuneen, anana aan ku cuno.
Anaba gadaalan ka cunoya.
Ay keenay macalin.
Cuntee baa la cunaa.
Ah, lidiidin yaa akhi.
Marka qof walbo
oo YouTube leh waxaan leeyahay YouTube-ka sharcigiisa ogow, dastuurkiisa ogow, nidaamkiisa ogow, waqtigiisa ogow iyo taageerahaada iyo asxaabtaada ogow. Xaaji Cabdinuur wuxuu og yahay taageerihiisa, asxaabtiisa, waqtigiisa. Mar walba wuxuu tixgeliyaa inta taageerto iyo inta gadaal ugu soo darsami doonto iyo inta commentiga quruxda badan ee kasoo dhiibatay, inta like-ga quruxda badan u saarto. Alla iyo ciisagaan leenahay, sharaf iyo ciise iyo karaamaa naga mudantihiin dhammaanteena. Xaaji Abnuurna wuu ila fadhiyaa oo maanta he kala kacsan burfuunkiisa iyo
Kala kacsan. Kaala arag dheh iyo shaalkiisi.
Iyo shaalkiisa iyo
iyo koofidiisi.
Barfuunkiisa hataa waa
Nin aroos galooy ama naftirkiis.
Anaa isku buufinaya barfuunkiisa intii qofkan la gaarin.
Isku buufi, isku buufi.
Live anoo isku barfuun.
Yaa kala ku buufsi lahaa dib walaashay ku buufsi lahaa, yaa kala.
Asxaabta waa kasaan lenin.
Waa idinkana waa ni sunne haleya. Sunni le waa idinkana raala.
Inkasta oo inin soo gaaraynin.
Raala raala, sunni le.
Marka waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.